Daafurka barnaamijkan loogu magacdaray Hindisaha Xalmarinta Walaalaha La Xumeeyey, oo halkudhig looga dhigay sanadkan "Quursigu Qiil Ma Leeyahay", ayay ahayd sanad guuradiisii 60aad ee tan iyo markii lasoo bilaabay, waxaana uu ahaa xuskiisii 23aad ee ololaha isdhexgalka bulshada iyo quursi diidka. Daafurka shirkan ayaa ujeedkiisa ugu weyne waxa uu ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay cirib tiraan faquuqa dadka ku dhex nool ee la haybsooco. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayay kulanka oo ka socday dadka la haybsooco ayaa madasha kasoo jeediyay hadalla ay ku dhiirigelinayeen dadka la haybsooco iyo weliba inay dibudhiska dalka doorkooda qaataan.
Waxaan leeyahay marka, idinka laftigiinu xabaashi laydinku hayn waa Soomaaliya inta markay burburdhayna qabaa'ilkii kale oo qoriga iyo codka labadaba wax ku doonayay waxba keeni kari waa. Waxaan idin leenahay, Soomaaliya qadiyadeeda intay u istaagtaan, Soomaaliya guniga ku jirta ee gunnimada ka saara maanta. Idinka laftigiinu mar walba ha raadinin in laydin yidhaahdo waa laydin quursaday. Isku daya Soomaaliya inaad gunnimada ka saartaan. Gobol walbada Soomaaliya degantihiin, beelaha Soomaaliyeed baad wax la wadaagtaan, shaki laydinkama qabo. Idinka laftigiinu meesha ka kacaan idin leenahay.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka qaybgalaya shirka ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo dowlad la-aanta ku raagtay ay sal u tahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda isgaarsiisay iyo quursiga beelaha la haybsooco.
Haddii qofka bani aadamka qofka kale uu qiro amba uu mataqaana quursado, waxay taabanaysaa familka ay kusoo noqonaysaa. Ummadda Soomaaliya waa is baabi'inay, waa isdilnay. Dadkeeni noogu liitay ayaa ugu sii liitay dadka baaba'a ku dhacay. Marka mararka qaar dadka waxay yidhahdaan cuqubada iyo dhibaatada aan ku raagnaba amay sal u tahay dhibaatadan dhexdeena isgaarsiinay. Ujeeddada waxay ahayd in shuruuciyan iyo dastuuriyan la xaqiijiyo in arrintan dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey xaqooda la siiyo, dowladnimadana loo sinaado. Waxaa jiro arday oo ka jiran soo arkay, soo bartay maraakiibta pilotka habka loo hogaamiyo, lacag dhowr boqol oo kun oo door wax kusoo barteen. Markay kusoo noqdeen waddanka la yidhi translators aad tihiin, waxaa u turjumaysaan dowladda Turkiga shaqaalaheeda markay magaalada yimaadaan. Shaqada ugu fiicneed ee qof bani aadam bartana waxaa waaye inuu kabtan fuul ka noqdo ship waaweyn oo maraakiib waaweyn ah. Waxaa loogu diidana waxa ay tahay arrinta hadda maanta aan ka dhawaajinayno oo ah qof baan ogoleyn qofka inuu shaqo helo.
Axmed Sheeke, warbaahinta SBC, Garowe.